Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligo channelkii ku xiran, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa laga hagaajiyay geedka loo yaqaano dacarta iyo huruudda. Waxay daawo u tahay xaggii pimpleski, haaradii, anti agingkii oo ku jirto. Skinkaadana wuxuu ku siinayaa natural glowing uu ku siinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kusoo dhawaada. Dhanka kaleeto waxaa idinku haynaa productigeena kaleeto, creamkii faceka iyo body lotionkii waayo. Isagana maasha Allah, tabaarakallah, xagga iscadaynta uu xil saaran yahay. Kusoo dhawaada. Isagana waxaa laga hagaajiyey dhanka dhirta laga hagaajiyey. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu ku siinayaa nuur, maasha Allah, tabaarakallah. Skinkaada bright uu ka dhigayaa. Midkan kaleeto waxaa la socdo serumkii wejiga, facial oilkii la socdo, saabuuntii wataa, toner uu wataa, midka wejiga lagu buufsanayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Taleefonku kaa geeska idinku qoran. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka qaar oo dhahay Faadimo fake waayaan arkaaye, qof artificial idin soo horfadhiyo waa le Faadimo maxaa le waa bahal fool xun, waxay isku samaysaa, maxay dhaheen, filter isku samaysaa iyado idilbo waa qof saan iyo saan. Gabar waxaan arkaya maanta iga bixinaysa comment. Ilaahu nacafi, waa qoslaa idin dhahay. Marka soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaarakallah. Waa Faadimo oo ah, maxaa idin dhahaa, fake tii Faadimada aheyd waayo. Marka kusoo dhawaada channelkeena walaalahay, maasha Allah, tabaarakallah. Faadimo inta sane ku jirtay, last 3 years aa idin hor fadhiyay, maasha Allah, tabaarakallah, almost 4 years. Anoo xaamile ah oo waxaa idin dhahay jug igu dhacday, jiraanjar ka dhacay oo madow badan oo waxaa idin dhahay rafaaday, jugta igu dhacday, musqusha la igeynaa, live idiin soo fariisani jiray. Waa i fahanteena u maleeya. Anoo xaamile ah ilaa markii aan foolna idin soo hor fadhiyo. Marka mid baa maanta waxay iga bixinaysa, waxay leedahay naagtan waa fake, bahal fool xunoo wixii waayay tiri oo Ilaahay ogi xaalkeeda. Astaqfirullah alcadiim. Ya markaa soo dhadhawaada walaalahay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, intaasna waa iska kaftan. Waxay doonaan hay dhahaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkaan ahay waa ahay. Foolxumadan Ilaaha abuuro, quruxdan Ilaaha abuuro, inta waan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadkana Rabbi hanoo siyaadiyo. Kalsoonidana waa shay muhiim ah. Gabar kastoo waqtigaada ku xisaabtan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, akhriyo adduunba. Gabar walaasheen ah aan rabaa inaan caawinta uga hadlo, codkeedana idin maqashiyo, channelkeedana aan jeclahay inaad aadiin aad kaalmaysiin walaasheen hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa walaasheen Nasra Xuseen. Nasra Xuseen sawirkeeda meeshaasaa idiin soo saari doonaa, linkigeeda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaasheen waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen oo youtuber ah. Walaasheen wixii waaye qadar Allah ku dhacday. Insha Allahu qisadeedii wixii ku dhacay intaad ka dhageysani doontiin. Waxaa idinka codsanayaa walaalaha igu xiran oo Soomaaliyeed, please and please, Nasra ha la garab istaago. Ya Nasra ha la garab istaago insha Allah. Waxaa ku dhacday arrin aad iyo aad u naxtin badan. Waa gabar youtuber ah, YouTube-keeda taga, ka dhagaysta qisadeeda. Ya gabar kasta oo Soomaaliyeed, yes, iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed, please and please, waa idinka codsanaya. This the first time aa idinka codsaday oo idin dhahay qof walaalkeen ah u taga una sheega inaad ka socotiin Faatima Salaad.
Oo kale ooga dhigtay. Waa niyad jabay walaalihii intaasoo dhan isoo weydiinayay. Aad iyo aad baan uga niyad jabay, sababta oy tahay adigoo intaas soo daalayay oo intaas xiigsanayay, haddii qalbi jab lagugu rido oo maxay ahaydee labada lugood lagu xaabiyo, adduunka wax ka xun ma laha.
Nasro saygeedi waaye waxa qalbijabka ku sameeyay. Qisadeeda iyadaad ka dhageysani doontiin insha Allah.
Waxaa wax ka filayso iyo waxaada waxba ka filayninaa jiro. Maxay ahayday, aniga kama filaynin maanta waxa igubaya ama qalbigayga saa u dhalaaliyey in qof aanan ka filaynin uu igu samaynayo ma aanan u malaynaynin. Iga raali noqda hadalka haddaa isku dardaray calaashaan ibnu.
Waxa ay ka wada qofka biniaadanka wax kastaba ka fila. Biniaadan duur waxaa le wax waxaada filaynin baa kaaga soo baxo, laakiinse ismaysan lahayn qofkan aad jeceshahay aad dhibaatadan iyo xumaanta inta le kuu geysani, isma aysan dheheenin walaashay.
Ayaan waxaan u aaminay si aan, maxay ahayday, xisaab lahayn. Kadibna wax aanan ka filanaynin ama qalbi jab iyo niyad jab.
Ninka iyo naagta isqaba runtii horta in la is aamino way wanaagsantahay, laakiinse inaad wax kala reebatid, gabar yahay, markii lagula joogo ha isdhiganin. Ya badi waxaan u badannahay gabdhaha Soomaaliyeed inay isdhigtaan. Ninka markuu kula joogo jeclaaw ninkaaga, laakiinse ha isdhiganin. Qof wax kastaba geeri iyo tagitaanba ku xisaabtamaysa noqo, in lagaa dhimani karo, inay lagu furi karo. Ya adduunyadaada inaad u tabaabushaysatid mar kastaba way wanaagsan tahay.
Ka filanaynin hal mar oo lama filaan ah ho igu siiye, ma garateen? Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Qof walbana intuu Ilaahay u ogolaaday ayuu noolaanayaa. Intuu Ilaahay kuu ogolaaday in kuma darsanaysid. Intuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu ogolaaday unbaad noolaanaysaa. Waa naxay. Markaa naxayna dhiikar ayaa igu soo booday, dhiikar ayaa laiga soo helay.
Naxtintii shoogay ku noqotay baayo dhiikara kusoo booday. U duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad sareecana siiyo ee caafimaad ilmahaas yaryarka ama masaakiinta ay ku korsatay, cimri dheer Ilaahay inuu siiyo walaasheen. Ragga Soomaaliyeed maxay gabar badan niyad jab ku rideen? Maxay gabar badan meel xun ooga tageen? Maxay gabar qaali ah qalbigeeda ay dhaawac gaarsiiyeen? Ilaahay xaqa ha tuso.
Daawadiisa shalaytaan, maxay ahayd, dhakhtarka iisoo qoray, xalayta waan bilaabay. Alxamdulilaah, waxaan arkay anigoo isla jas xaaladaydiiba isbedeshay, oo waxaan arkay, maxay ahayday, jaraynaayo oo istaagga inaan ka dhaca halis u ahay. Waxaan arkay ilmahayga anoo quraac u sameynaa oo jikada ku jiro.
Runtii waa calool xumo, waa calool xumo saa'id ah. Ilina iga imaanaysa. Aniga waa calool jilicsana runtii.
Get zero commission stock trades.
Haddaan arko qof ooynaa bahalkayga silaca la marsiiyey, waa iska ooyaa runtii.
Oo waxaan arkay bakeerigii aan saa u dhaqaayay aan dhaqi waayey, oo quraacdoodii aan u diyaarinayay ay iskuulkayna aadayeen. Waxaan arkay iyadoo tabarta iga dhacday, maxaa la dhahaye, labada dhagood in fur la iga gooyo aad moodo, maskaxdii i wareegatay, wadnihii afka ii soo galay, si qof oo, maxaa la dhahaye, dhiig la-aan intaas ahaan oo ahay camal. Alxamdulilaah, nicmata Rabbi, intuu nimcadu Ilaahay i siiyey ama la xisaabi karinba. Allah yow kaama eed sheeganayo. Alxamdulilaah, waxaan arkay anigii oo qof xanuunsan camal ah, isheydana waaba ujeedaanba, maxay ahayday, niyad jab aad u weyn inuu iga muuqdo oo aad aan u niyad jabay. Waan baxay, dhakhtarkiiyaan tegay. Dhakhtarkii markaan tegay wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Dhiikar ayaa kugu soo booday, maxaa jiro?" "Waxba ma jiraan," ku dhahay. Baaritaan sokorna wuu iisoo diray. Wuxuu dhahay, "Sokorna bal iska soo baar." Daawadiyaa xalayta cunaa.
Jiro ma aysan qabin, way caafimaad qabta. Hooyo ilmaheeda iyo reerkeeda farxad ku dhex jirta oo haysatay ahayd. Laakiinse markii qof niyadda kaa jabiyo adoo filayn in lagu xumeeyo, wixii waaye waxay kugu noqonaya wax Ilaahay og yahay. Marka dhiigkar deg deg aha kusoo booda walaasheen.
Alxamdulilaah, mahad Ilaahay ha u sugnaato. Ma aha macnaheeda ma aha maxay ay iigu dhacday waxaan, macnaheeda ma aha maxay ii taabatay, no. Macnaheeda waxay tahay sidee ooga hormaraa, sidee ooga baxaa.
Runtii Nasra ma ahan gabadhii ugu horreysay, midda ugu dambaysana ma noqoni doonto. Gabdho badan asaas loo soo niyad jabiyey, gabdho badan ayagoo raggoodii jecel, ilmahoodii, raggoodii isku haysto lagu xumeeyo, albaabka looga tagay. Marka maxaa lagaa rabaa markay kugu dhacdo? Be strong. Ya Ilaahay kuma nicin, Ilaahay kaama tagin. Ya yesterday ninkan wuu ku imaaday, wuuna kaa tagay. Ya adoo weyn aa isragteen. It's sad. Ya I know. Waa dareemi karnaa, soo maahan? Laakiinse again, be strong. Ya before thatna inaad kasii tawaawushaysatid ooda qofka bini aadanka isa siinin ilaa xad oo qof dhadhaqaaq leh, shaqaysanaysa, isku xisaabtamaysa, berri haddii laga taga hataa meel wax u yaalaana gaarigeeda wadani karto, laysankeeda haysata, isbixini karto, waa inaa ahaatid. Ya.
Soomaaliyey, Idinka ayaana, maxay ahayday, Ilaahay dartiisaan garab idin weydiistay, Ilaahay dartiisa ayaan duca idin weydiistay, Ilaahay dartiisa ayaa inaa wanaagga igu kaalmaysaan aan idin weydiistay. Ducada wax loo dhiga malaha. Hooya ahay, ilmo yaryaroo masaakiina mas-uul ka ahay oo maanta aan, maxay ahayday, u kacayo, u kufaaya. Haddii aan ka cuuryaamo ama aan sariirta, maxay ahayday, kasoo kaci waayana, ehel maanta oo ani faamiligayga ha noqdo ama asiga faamiligiisa ha noqdo, wax ehel ah oo noo joogo ama maanta deriskayga oo u cabana aan leeyahay ma jiro. Yaa waxaa u naxay oo dhiikarka uu iigu soo boodayna, inta aqli laha ay dareemi karto. Annagoo tii Faadimo Buraanbur iyo kuwo kaleeta lasii fikirsan oo lasii walbahaarsan oo lasii murugaysan, haddii ka waran adigana tashuush tii lamid ah camal haddii lagugu furo, ka waran? Waa naxee, waa naxee, ma ahee?
100%, ya.
Aadaa u naxaysaa. Aniga haddaa maanta keligay ahaan lahay, dhiikarna ma igu dhacdeen, mana naxdeen. Meeshuu istaaga ninkaas ayaan la istaagi lahay. Ma garanayo, wax walba qadar waaye. Qadarta Ilaahay subxaana wa tacaalana inaad rumayso ayaa fiican. Qof oo, maxaa la dhahayey, nolol aa wadaagteen, owlaad aa u dhashay, oo, maxaa la dhahay, waqti adag aa isla soo qaadateen, haddana aadan, maxay ahayd, xaas ahaan u muujinine garab ahaan aa u muujisay oo dusha aa ku ridatay, haddana kuula dhaqmay sidii cadow.
Qofka biniaadanka markii la isguursado, dumar waxaa jira inta lasoo guursado ayaga la dhaqaalay, iyo kuwo waxaa jiro raggoodii ku spend gareeya wixii qarash iyo garab istaag, wax kastaba wixii waaya dusha waa ay fahanteena u maleeyaa, everything la garab istaagan. Marka adigoo ahayd siduu asaga wax u keenayo, wax u keenaysa, garab istaagneed, haddii xag family ku support gareynaysa, xag dhaqaale ku support gareynaysa, xag haddii dhabarka lagaami toorey lagaaga dhuftade, maxaa sameyne? Wixi waaye waa really, wixi waaye wax aad iyo aad u murug badan waayo ya. Marka again way dhacdaa, gabdho badanay ku dhacday. Ma noqonaysid gabadhii ugu horreeyay, ma tihid gabadhii ugu horreysa, mana noqonaysid gabadhii ugu dambeysa. Macaanto, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ilmahada kula koriyo.
Cadow, cadow adduunka ugu cadowsanay camal haddana kuula dhaqday. Adduunka wax ka xun ma laha. Adduunka mujeedaa wax ka xun ma laha. Taas iida ah waan qaadani waaye, waan qaadani waayey. Khayaanadana ma jecli aniga, khayaanadana waa laga fiican yahay. Waxaa idiin sheegayaa, aniga markaan odagayga bartaan keenay, keligiis kumaanan daynin. Haddana markaan halkan keenay ayaan waxaan sameeyey toddoba cunug uu dhalay ayaan
Ninka ayadaa keentay toddoba ciyaal uu dhalayna, dhagaystaya.
Haddana oon aniga u qoray, ma fahanteen? Waxaasaan taray.
Toddobadii ciyaal oo asaga uu dhalay oo hooyo gooni uu ka dhalayna way u qortay, kama aysan qarinin, sababtoo Yurub waxaa la ogol yahay hal naag, soo mahan? Ilaa North America ilmihiisa si uu wax u taro ilmihiisii u qortay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaasaan taray, waxaasaan taray.
Ilaahay ka abaalmariyo.
Targetkayga ma ahayn, laakiin siduu iila dhaqmay ayaa keentay, Soomaaliyey. Waxaan is dhahay, maadaama ninkii uu reer kale leeyahay, owlaad kale uu leeyahay, Nasro, keligaa markaad inta keensato, ninkaaga keligaa yuuna kugu koobnaanin, ilmihiisa kaleeto u qor, maadaama Yurub laba naag laga buush garaynaynin ama laba naag laga rabin, keliya ay tahay hal naag. Maadaama ay saasta, haddana ceero caymo ma diido, bal haddana caruurtiisa u qor. Toddoba caruur uu dhalay aan u qoray, oo haddana, maxay ahayday, hiil iyo hoo aan kusii garab istaaga haddana oo maxaa.
Nasra iyada ilmo kale wadatay, wiilkanna xaas kale uu lahaa, ilmo kaleetuu dhalay. Marka Nasra gobonnimada ay samayso oo gabar kasta aysan sameynin waxay ahayd wiilkan ilmihiisii u qortay, kuma aysan istaajinin kaliya, process haddana u dirtay.
Sharci aan haysanin oo waddo lasoo marinaya, wax walba waa iska taqaanaan. Aan haddana garab ku siiyey owlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay process ka maraayeen Ilaahay keenay, oo haddana, maxaa la dhahayay, ilmihii processka ay mareen, haddana aan sidii u garab istaagay anigoona waxba haysanin, aan deen iyo deeq iyo wax walbaba aan, maxay ahayday, ilmahaygi waay weyse igama jibiyaan. Carruurtan aan dhalaya ayagoo isla dhasheen, Walaalahood waaye. Haddana aan sidii Ugandha u keenay, markay processka iyo wixii marmareen, waa dhexdaas ah reject la siiye, negative la siiye, la dhahay haddana maxkamad u qabso ilmihii. Ilmihii maxkamad u qabso markii la dhahay, gurigii kuma noolo oo gurigii wuu ka tegey. 7 biloodba bartaasuu iska joogay, igama ina maqlin, waan iska aamusnay ani awlaadeeda iska.
Ninka intaas u balkinaysa 7 maanta buu iga maqnaayay tiri. Ilaahay weynaa xidkaa Nasro waxaa uga baryayaa walaashay Nasro xaqeeda inuu siiyo, ya xaqeeda inuu Ilaahay siiyo.
Haystay. Markii meeshaas uu tagay, uu dhahay warqadaha gurigaaga aa ku degantay iyo korontadaada iyo waxaagii waxaagii inaan fitisho oo sheega ma rabin. Ken haddee walaalow, gurigaa ma deganid, gurigan waa ka tagtay, guri kaleetaad degan tahay. Sidee bay ku suurtagelaysaa in gurigan ay maxay ahayday warqadihiisii aan ku siiya, aniba dowladda igu qabsanaysaa? Sax, bas intaas aan ku afjaro, yaana anna ay ila tegtegin, aan wax reebto. Soo way dad isxumeyn karo ma nihin. Hilibkayna iyo cadkayna ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku beeray. Labada qof markay maxay ahayday ay isguursadaan oo maxaa la dhahayay ay Ilaahay calaf iskugu daro isguursadaan, ayay wax walba iskaga dhow yihiin, ayadoo Carruur ayna imaanin.
Boqolkiiba 100.
Dhar iyo xijaab ayay isu yihiin.
Inay leed waxaan soo reebta waa runteed. Dadka markii ay wax isku dhaleen mase xarig uu soo dhexmaray, haddii lacala la isku dhaca haataa, it's beautiful inaan waxyaalihii sirtii reerka inaan bannaanka lasoo dhigin. Waxyaalo badan in la qariyo aa wanaagsan, maadaama ay meesha ilmana joogaan, qofna qofkana dee qof Ilaahay subxaana watacaala wax iskugu kiindaray aad tihiin. Marka walaashay Nasra waxyaalo badan still wixii waayo ay dabooleysaa. Marka walaalahay, waxaa idinka codsanayaa Nasra channelkeeda inaa aadiin, subscribe aa u saartiin, garab istaaga.
Haddana Alxamdulilah, jirkayna Ilaahay noo sarrifay, Ilaahay baa cadkayna haddana isku daray, owlaad ayaa Ilaahay haddana udgoon badan oo maasha Allah Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Anna owlaadaan soo dhalay hortiisa, asigana owlaadu hortayda soo dhalay. Yah, owlaadda aniga aan u dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala labada cunugoo Ilaahay iga siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisay wataan oo magacii Ilaahay baa ku qoran. Nimcada haddana ma meel lagu xisaabay iyo meel maxaa la dhahay meelahana ma aha nimcadu Ilaahayna siiyey. Anigiyo haddana sidaa iskaga najaxsan oo iskaga faraxsan oo tegista uu naga tegay, dayrada uuna dayriyey, goysmada uuna gooyey, uu dad kaleeta noo dayacu noo dayriyey, haddana maxay ahayday waxba mooga soo qaadin. Wax walba way dhacaan, dantaydaan ka watay oo awlaadeyda sidaan iskuul u geysan lahay, iskuulkooda iigu dhigan lahaayeen, nadaafadooda, caafimaadkooda, waxooda dhan aan saa uga dabagadoomayo. Hooyo daalan aan ahay, habeenkii anigoo tacbaane seexanayo oo maxaa la dhahay haddana ku faraxsan noloshaas iyada ah aan ku faraxsanahay haddana, alxamdulilah.
Damiir darrada gabdhaha Soomaaliyeed, nin xaaskiisii ilmihiisii soo danciyay, soo rafaaday, gabadhay soo xaraysato, walle waa dhiig la-aan. Miya ogaaw meeshii walaashaa today la dhigin, adigana tomorrow lagu dhigayo. Ilaahayow wax kastuu iskaga kaa dhigan. Nin hadduu naag danciyo aa aragtid, weligaa Allaha isku hadlaynin. Nin marwadiisa kaa soo raacay haddaa aragtid, weligaa Allah ha aaminin. Ya tomorrow meeshii uu dhigay, sababtoo gabar gabdhaha Soomaaliya waa isku wada mid. Ya kii berri adiga ku xumay ani ma i wanaajinayo. Ya ogaaw taas. Alla yaa joog dhahaa gabdhaha qaar oo ragga qaarna yaa joog dhahaa. Ya aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay, waa nimco Ilaahay subxaana watacaala isiiye, mahad Ilaahay ha u sugnaato. Iidiyo sidii ay tahay haddana aad tan iigu imaatay oo dacwada ah. Markaa dacwadii arkay aad baan u naxay. Gabdhaha hadda mar walba waxay isoo weydiinayaan ha nixin, maxaa la dhahayey, dacwada ha ka nixin, xaqay tegaysaa. Waa ogahay inay xaqa tegayso, waa ogahay wax walbaba in oo Allah subxaana wa tacaala siduu u qoray ee u dhacayso, waa ogahay. Haddana waxaan u naxay jirka ma la celin karo, jirka ma la celin karo. Waxaan u naxay owlaadda yaryaraa u naxay. Ani isuma nixin. Ani haddaa maxkamad tago, asna waa meelaa la fariisinaa, waa la wareysanaa, anina waa lay wareysanaa, sax xaqayna tegi. Haddana waxaaba haddana najax ku ahayba oon aad ugu najaxsanahayba In xaqa ay tegayso. Soo waay ani godob aan yareen yareen yareena la iga galay, albaab Ilaahay furay inay tan tahay ayaaban aaminsanahayba.
That's right, yeah.
Anigoo lay dulmiyey oon arkaya in lay dulmiyo oo dhulka laygu daray ayaa haddana la iska dhigay in ani aan wax dulmiye, ya in aan haddana wax dulmiye. Mar walba waxaan isku qanciyaa oo Ilaahay markhaati iigaga yahay oon isku qanciyaa oon Rabbiga u maragashanayaa anoo nool. Haddee markaan dhintayna Ilaahay baaba qof walbaba abaalmarintiisa siinaya. Ilaahay ma hurdo.
Sax.
Hadalkayga wuxuu noqday ama bug xusuusi ku qormay ay noqotay: Ilaahay ma hurdaa? Maya. Nasra, Ilaahay ma ku moog yahay? Maya. Maadaama Ilaahay uuna ku moogeen, Ilaahayna hurdin, waxba maxay ahayday dhag ha u dhigin, hore ooga soco wax walbo. Iidoo sida ay ahayd ayaa hadda warqad ii soo dhacday. Warqaddii waa ka naxay, aad baan ooga naxay, wallaahi bilaahi waa naxay, ilaa heer dhii karaa igu soo booday. Ma aha macnaheeda.
Ragga qaar waxay u maleeyaan markay gabdhaha xumeeyaan habaarka iyo xiqigaas iyo naxtintaas farada badan ilmihii hataa ku dhici kartaa. Marka rag waxay u maleeyaan inay gabdhaha keli wax u dhimaayaan, owlaadooda inay damage gaarsiinayaan, ma ogo.
Warqadda hataa waatanaa gacantaa maxay ahayday la iga siiyey, boostadii ii keentay hataa waan saxiixay. Mujadan in aanan lay dhihin hadhow ma helin saanan u dhihin, saxiix ilaa iyo saxiixa laiga maxay ahayday la iigu dhiibay. Mushkilad ma laha. Haddana waa naxay, saasaa caafimaad darrada keenta. Haddana naxdintii aan ka naxay dhib male, laakiin ducadiina wax walbaba uga gudbayaa insha Allah. Waa ku liibaanayaa ducadiina, garab istaagiinana waa ku mahadsan tihiin. Hadda maxaa layga rabaa? Hadda waxaa layga rabaa shaqaa la ii gooyey, shaqaa la ii gooyey. Maraan fiidiyoyadaydii iska wada daadiyey oo iska tuuray oo wixii video iigu jiro oo dhanba aan meeshii ka saaray. Waad aragteen YouTube-kayga wax yaraa ku jiro.
What's up? All right, I got like 30 seconds to explain to you how to invest in the stock market using
Jiro videoya ayaa hadda maxaa layga rabaa? In aan lawyer qabsado oo lacagta lawyerka aan shaqaystaan rabaa. Please, idinkana waxaa idinka codsanayaa in aad maxay ahayday videoyada ii share garaysaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Walaalaha youtuberada waaweyn oo waxgaradka ah ayaan la hadlayaa, anigoo qofna magaciisa aana sheegin. Youtuberada waaweynaan kasoo qaaday, qof walbana wuu garanayaa. Walaalaha i arki doono ama imaqli doonana waad arki doontaan inay tixgelin doonaan insha Allah, gabarnimo iyo hooyanimo iyo bini-aadinimo ay igu tixgelin doonaan Ilaahay idinkiis. Bilooyinka aan haysto in maxay ahayday aan sidii lawyerka aan isku daberi lahay aan anay falankeeda galo. Waxaan ballan leeyahay oo maxkamadda aan gelayaa, ballanta maxkamadda waxaan gelayaa bisha lixaad insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Horteedna waxaa layga rabaa 2 bilood gudahooda ha noqoto, 3 bilood gudahooda ha noqoto, in aan lawyerki diyaarsado insha Allah haddii Ilaahay idmo. Labadan biloodaa rabaa inaan shaqeeya markaas hadduu Ilaahay qadaro uu Ilaahay idmo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad garab igu siisaan in aad videoyada ii share garaysaan insha Allah, like-tana ay ii saartaan hadduu Ilaahay idmo. Like-ta waxay iga caawinaysaa dad badan inay arkaan. Like-ta ii saara, ii share gareeya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaa la dhahay toddobaba talaa ka dhalata. Nasri baaba Ilaahay keenaa inaan cimrigaasba helin baaba laga yaabaaba ooba iska dhidhimanaba in Ilaahay nagu simo oo kheyrka Ilaahayna waafajiyaa laga yaabaa. Annagana meelaan ka tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay ay taallaa laga yaababa Ilaahay.
Walaalahay, walaashan Nasra reactionkeeda intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin inigoo mahadsan walaashan Nasra, insha Allahu channelkeeda Nasra Xussein aa ugu qoran, aada ha loo share gareeya baayo, like ha kala bakheelina. Hooyo Soomaaliyeed waay. Hal gabar haddii la xumeeyo, kulligeena nala wada xumeeyo. Waay fahanteena umaleeyaa. Hal gabar hadday oyso, kulligeen waa nalaga wada oohisiiyo. Soomaalinimo iyo gabarnimo, hooyanimo intaba aan ku garab istaagno. Marka aadaa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.